Puntlandna maydaan diidin, Soomaaliyana maydaan diidin, alla may Soomaaliya la socotaa.
Maya, Seer iyo Xawiya Aadan bay
Khaatumo State Soomaaliya tihiin idinku sooma hayn.
Dee maya, idinkaa nagaga horeeyay oo markaynu Somaliland ictiraafay baynu nidhi.
Annaguna waxaanu nahay Gadhaadha ilma gadhaadha ilma Etoobiya noqonay. Maxaynu xalay talo?
Innagoo markaynu xornimada qaadanay baanu idinku baa tiraahdeen Soomaaliyanu ku darsan, markaasaanu idinku nidhi laa yaa Isaaq, markaasaa tirahdeen laa yaa Garaad. Waanu idinka aqbalay. Waa haddana waynu soo baxnay, waynu soo noqonay, Somaliland baanu waadna layseen, waanu idin laynay, waxaasoo dhan. Haddana dee Oromana maydaan noqonayn, Tigreena maydaan noqonayn. Maxay tahay sheekada hadda halka maxaa gaadhsiiya macnaha?
Waa ninkii Holofay, Sultaan Hooley, Xamar baa lagu xidhay baabo, soo warkaa mahays?
Wallah.
Sababtuu iska soo hadlay Hotel Jasiiru ka hadluu yidhi Itoobiyaanka waa soo dhaweynaynaa, badda waa siinaynaa.
Waan holafa, ma la xidhay, ma la xidhay.
Wallaahi wuu ku jiraa, wallaahi wuu ku jiraa. Gaal shiraa la dhigay, gaal shire. Xasan Sheekh Maxamuud baadhe soo qabta isaga iyo Irir Samaale. Xitaa odayga Irir Samaale la odhan jiray buu yidhi aakhira ugu too soo xidhaa.
Odaygii godka Jilacow buu ku qayilayaa, godka Jilacow.
Wallaahi bilaa waan qoslay, wuu ku jiraa odaygii yaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxba iga kacayba. Waa ninka ma la xidha?
Wallaahi wuu xidhan yahay, shalay baa la qabtay, shalay hooley, xabsiga.
Ninku waa ninka Dhulbaantay ku dirayna callaa aabihii ku yeelay. Waa nimankii Dhulbaantay la qiili jiray igu diray.
Waay.
Soomaaliba kala saaxiibka ahaa. Soomaaliba Dhulbaanta kala saaxiib ahaa. Anugu sabadii taqaan xeebti. Waa nimanka keliyaan afaqaanama Daarood.
Waay.
Ya ninka igu diray
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya Reerka oo dhan baa reer iska calool xeedhanaho. Haddaad doontaanna dee markaad doontaan baad wax garbaashtaan, markaad doontaanna dee Soomaalidiina aad dhinaca ka raacdaan. Dad caloosha ka buka ma tihiin. Haddaad reerka Garxajis tihiin, laakiin balaayo waxay ka taagan tahay bal Oromo dhashay kaalay adigu.
Abay gadhaada.
Laakiin nimankan horta weligood baa Oramada xataa u codayn jirtay.
Anigu mid baan idinku bashaaraynaya.
Sheekadana waa ka horreysay.
Mid baan abti idinku bashaaraynaya.
Annaga ayaa nala eersanin.
Waay.
Sheekadu waa naga horreysay.
Qoladii Dhulbahantana midhiga gaarsii.
Waay.
Haye.
Iyo Soomaaliba.
Waay.
Ma wax kaloonu keenna iyo dee dowlad Tukriyoon badda ka karayna iyo tu Maraykan iyo tu haddaan doonnaanu keenno Australia iyo Ingiriiska baanu ka karaynaya. Ha ka yaabina Oroma inay noo timaado. Horta intuu Garxajis nool yahay, uu nool yahay oo Hargeysa joogu Isaaq ka mid yahay, habeen xalay tegey inuu nin Oromo yimaado, haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimiyo dibna loo arkayn. Ilaa balmo Mahad iyo Baabulahi Isaaq ka soo hadhaan. Ilaahayow balmay Isaaq oo dhan ka soo hadhaan, Mahadka halka saaran iyo Baabulahi, wallahi ka too billay ka too tollay ka tag in midna mama yeelaynaba. Dee Xabashi baa naga xiga nin Soomaaliya waba xaaraan, nin muslina nin gaali deegama xigi karaba. Aynu isdilnane dee Soomaaliya umbaan horta walaalanahay, laakiin ma dhacayso, caqligana ma gelayso inuu igula shuraakoobo badahayga iyo hawooyinkayga iyo dalkayga habeen xalay tegey. Taa intanu nool nahay ee horta nin Garxaajisi nool yahay, qof Soomaaliya ha ku seexan inuu Oroma yimaado. Ciraanaan ka yeelayn, Muuse anaan ka yeelayn, mid kale anaan ka yeelayn, Faysal baanaan ka yeelayn. Weli iblay ka tag. Taa ku talagala, anaa idii og, waa idi salaama.
Marka waxaad leedahay Soomaali ha isdisho, ha heshiiso, ha kala tagto, iyaga istala.
Weli iblay ka tahay inaan weligaan ba isku tano. Ilaahay makamaan isku bilaawno.
Horta
Habeen xalay tegey, laakiin habeen xalay tegey inaan Hargeysa jooga iyo inaan Burco jooga iyo inaan Berbere joogo Isaaqi inay nin Xabashiya badiisa ku murmaan ama nin oo Oromay nugula murmo ama nin Etoobiyaani, taa dhimashaanu ka xignaa niyo waa islaamaya.
Su-aal baan baabiye. Su-aal baan qabaa baabow, su-aal baan qabaa. Intaadan aadan naga deganin waxaan idin weydiinayaa, Oramadu miyuunu ahayn kii daraad joogay Abiy Axmedkan hadda jooga? Markii Farmaajo joogay sababtuu maalin walba dee uu halkaas uu dhankaydi ka ahaa uu yiri dee waxaan uu Soomaali ka sokeeya ma aqaanin, miyuusan Oromo ahayn?
Mujaahid, waan ku salaamaya.
Oo miyuusan
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Maxay tahay haddeerto mekiibaa isbedelay macnaha? Oromaan isku cidnahay iyo sheekada maxaa keenay iyo Oromaan isla dhalanay? Ma haddaa isla dhalateen? Shalay muxuu kuu ixtiraami waayey markuu maalin walba Farmaajo iyo uu la shirayay odayga yar Eltariya haysta?
Waa su-aal macquula dee.
Dee waxaa keenaya mataqaanaa maamul xumada Muuse Bixiyo salbabakha Muuse dee keenay. Marka muhiimaduna waxay tahay uun Muuse waa kud ka guuro qanjow guur wey. Waa marka realityga laga hadlo, sida xaqiiqada ayuu yidhahdaa ninaan ilmaadeerna Jamaal Aar la yidhahdaa. Sida xaqiiqada waxa weeye Muuse isku dhex yaacay, locationkii baa ka lumay. Kabkii halkaa kaga dhacay buu locationkii Muuse kaga lumay. Ma aragtay, doonidu markay dhaqaaqayso meelna way ka dhaqaaqdaa, GPS bay adeegsataa, meelna way qabataa, khariirad target bay leedahay. Waxaa laga yaabaa hadday ka dhaqaaqdo 130 oo Boosaaso ku taallo inay tooganayso meel ay ku qoran tahay 180 oo loolkaas uu yahay magaalada Saylac. Marka ninka doonida wadaa directionkaas kama leexdee, 180-kaasuu dee joogtaa doonida u kaxeeya. Marka Muuse locationkii baa ka lumay. Qofku haddaanu lahayn location, locationka waxaa la yidhahdaa meesha aad ku
Marka xaguu u socday macnaha? Haa, locationku ku socday markii hore, hadda kan Oromadu ku khaldamay kii u socday kuma aha. Xaguu u socday ninku? Ma Turkiga iyo la xidhiidh la samayn lahaa?
Dee maya, locationku Somaliland location bay leedahay. Visionna way leedahay, targetna way leedahay. Locationka Somaliland waxa weeye sidii ay inay socoto dee oo ay ictiraafiso dee. Targetkaygu waa ictiraaf, locationkaygu waa ictiraaf. Marka ictiraafku dee inuu kula galo bad iyo biyo iyo inaad wax iibiso maaha, waa inaad dee Soomaalida aad ku qanciso. Xasan Sheekh Maxamuudka laftiisa la fadhiisto dee.
Oo Etoobiya hadda hadday ictiraafto, hadda Etoobiya ictiraaf kale sheegaysa, haddayba dhabayso, ilaa halkeebaan ictiraaf? Ilaa iyo cadi baa talow dee halkaasay ilaa xagee weeye macnaha?
Dee maya, Ethiopia maxay ictiraafi kartaa? Ilaa labadii kun iyo waxaan kuri kowdii ayaa baasaboorka Somaliland lagu tagaa Ethiopia, Hargeysa laga sii fiiteeyaa, no problem.
Haye.
Waxba iyadii baa gaajoonaysa, iyadii baa dawarsanaysa Ethiopia, iyadii baa waxba ahayn. Laba qaawan isma qaado. Taiwan baa hore noogu timi, China dusha ka haysta, China sheegta, China Xamar ka taliya, China waxa weeye safaaradihiisaas baa lala hadlaya Taiwan, iyadii baa dee baktiyaysaba. Marka laba qaawan dee isma qaado. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war Muusow, xaalna bixi, ciyaalkan yaryar aad maskaxda ka waashay xaafadaada ahna iyo ardaagaaga ahna ceebta ka duwo ka dah.
Gebi kale ka kuwii kale Afrikaankiina. Aad iyo aad, aad iyo aad. War wuxuu wax dhintay weeyaan. Waxa halkaa cadha
Guuleed, soo dhawow, salaamaya.
Waar waxaan ku aad baan kuu salaamayaa ee war horta inagoo bad qabno oo doonida suucan iskugu wadnaa ayuunbay nimankaa sheegaanta la idhaabayna Kaahin iyo Musabixi nimankii Harti juqajuqeeyeen kowdhe.
Waay. Waay.
Maalintiibaa inoogu horreysay oo aynu marba gidaar ka soo go'aynaa, mar Oromo, mar Carab, mar Irir Samaale, mar waar horta nimankan Harti mar quraba war intaa
Aad iyo aad dhirbaaxada dhulbaantu baa Muuse
waxaanu ka kari laanay. War nabadaanu idinka soo qaadno, naftiba idinka baxdee.
Waay.
Wallaahi bilaahi tallaahi meel gidaar walbu u suurtogeli maysa niyo. Midda kale Faysal mabdigiisii uu cadaystay asagu in adeer barnaamijka ayaan ka bixina intaa, bal adigu aad wixii aad ka ogtay aad nagu kordhiside kowdhe.
Waay.
Marka laakiin xisbigii Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro meel ay ka hadlayaan xisbigeenii Wadani eenu taageerayaasha waaweyn u ahayn lama hayo in adeer.
Dee xisbigii sawka maanta Hargeysa waxa
Weliba de anugu maan arag, lama hayo maan orage.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Xisbigii sawka maanta Hargeysa isu keenay, maantaanad malaa khadka daawanayaan kaa yara dabageeyo ku abdgareeyo. 66 xildhibaan baa la isu keenay, kitaab baa la isdhex dhigay hotel waxaa kuri ramaday Hargeysa, waa la isu dhaartay in Muuse Bixi xilka laga qaadaa la doonayaa maalinta berriya. Daawo social mediada, Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiqaadir Jirde, dhammaan hal waxaa kuri waa la isugu yimid, waa la isugu yimid. Aduu si kale uma garatide, Isaaq iyo Samaroon baa maanta halkaa ku shiray. Wadani baana hogaaminaya Muuse Bixi berritoona xilka laga qaadaa la doonaya.
Waan gartay.
66 xildhibaan baa lahayo la dheeriyay. Daawo Saab TV soo daawo, Horn Cable TV soo daawo, Xasan Galeed soo daawo, Khaalid Fulaadhi soo daawo. Hawsha wakaade isku fadhida.
Si fiican, si fiican. Mar dhaweyd baan kaco update baanan ahayna TikTok un baan galee.
Waay, Street Gan baan salaamayaa. Street Gan, soo dhawow. Burco nooga warram, adiga soo qorayay maanta.
Ah.
Burco reer Burco ma niikada ma yaqaanaan, miyaa niikiseen maanta?
May reer Burcood dee waxa weeye daanteeni maynan miikine, waxa weeye daanteeni waynu isku soo baxno. Waxa weeye waxaynu muujinay magaranaysa inaynan rabin Etoobiya dee magaranaysa iyo Oromo, laakiin qaybtii kalea dee yara niikinaysay. Waxa weeye daantii bari ayaa dee aad yara niikinaysay, laakiin galbeedka dee waxa weeye sida raggaa loo hadlayay ma garat. Waxa la yidhi mana doonayno, waxa weeye dee Oromo iyo dabadhilif la socda midna dooni mayna bay yidhaaheen, ma garat, oo Etoobiya naloo keeni maayo. Si wanaagsan baan nooga wada hadalnay oo mudaharaadka si wanaagsan buu u dhacay, ma garanaysaa, dhinaca galbeedka Burco. Laakiin dee barigaasaa yara niikinayo nimankaasuna niyow dee wuxoog waa Soomaaliya ku xumayn uun. Waxa weeye nimankan waxa weeye heegadu dee waa Soomaaliya ku xumayn uun waxaanay wadaan. Etoobiyaanka waxay hoosta uga gelayaan waa Soomaaliya ku xumayn. Soomaaliya uma isleeyihiin ku xumeeyo, ma garanaysaa, maadaamay Laascaanood inka tagtay ininkuna Etoobiya hoosta ka galo. Waxa weeyaan Soomaaliya ku xumeyn unbay samaynayaan, laakiin badahoogiiyo waxoogiiba ku xumayn ay Soomaaliya ku xumeynayaan bay u ilaaween. Laakiin annagu diyaar waxaanu nahay inaan magaranaysa Etoobiyaanku dhulka iyaga soo gelin oo aanu la dagaalanno ayaanu diyaar u nahay annagu hadaanu nahay. Waxa weeye dee beeshaas ka garanaysa Landheer ee aad ka soo jeeda adiguba ay Garxajis.
Waa caynka kolley dee dadkaa niikinaya waddadu soo waalay un Muuse. Waxa weeyaan dee uu Muuse leeyahay waxa weeyaan ii niikiyo intaas waa qumanay niiki, dee qumanay niiki jeedi waa waxa weeye. Yani waxyaabahaan anigu la yaabo waxaa ka mid ah inoo garaaca shaashada, inoo garaaca, waan idin soo qabanaya dhammaan inta ummadda afka Soomaaliga ku hadasho dhan waan idin soo qabanaya. Anigu waxyaabahan haddaba la yaabanahay ee maskaxdayda mari lahaa, halkaa eg, halkaa miyuu hadal maraa? Baabacada ah hadal ma marayo, gidaarkaa dee hadal ma marayo. Dee waxyaabahan la yaabanahay waxaa ka mid ah dad waaweyn oo dadku ay u yaqaanaan dad sharaf iyo ciis iyo karaama leh ayaa intay hadleen oo weliba Muuse Bixi lahayba oo weliba Habar Awal markaan ka tago Sacad Muuse ah, waxay leeyihiin waxaan ku faraxsanahay in Etoobiyaanka xabashiga Oromadu ay qaadato biyaha yaga qaadato. Yacni dadka waxaad odhanaysaa war qofkani ma isagoo soconaya oo qaylinayo waxa weeyaan hooyadii kasoo dhaco madaxa dhulka ku dhufto. Yacni garaadkee aqbali kara dee? Damiirkiisu waa noocma? Shakhsiyadiisu maxay tahay? Af Soomaaligiisu waa nooceedii? Qofka noocaa samaynaya ee kuleh qof weyn baan ahay oo waan caafimaad qabaa oo waxaan ku faraxsanahay tuuggaa tuuggu dhalay ee Muuse Dameer, Muuse Juudaan, Muuse Qarmuune, Muuse Cali Uraaye inuu baddayada Etoobiyaan siiyo baan ku faraxsanahay. Qofka lihi qofkaasina asalkiisii hore Etoobiyaan ahaa, misagaa ufti nagaaya, misagaa akhas nagaaya, misagaa Oromo nagaaya? Bal qofka noocaasa ka jawaaba, ka jawaaba. Bal waa yaabanaya, yabba Ilaahay keenay dee. Runtii waa wax laga xisoodo dee, waa wax laga yaqyaqsado, ceeb weeye.
Waxa weeyaan damiirkiisaa dhintay ee run ahaantii caadifad baana qaaday. Ee qaarna dee waa dad iska maangaabana. Waxaa lagu yidhi ictiraaf ma haysano, meelna ma aadi kartaan, meelna uma bixi kartaan, waa kan dowlad baynu noqon, sheekadaasaa lagu gaaday. Qaarna caadifad baa halkaa gaadhsiisay dee. Marka kolley saas un baynu odhan karnaa. Qaarna dee waaba dad iska dhima dhimanayo nafta lafta nagaamiyaa la odhan jira wixii Oramadii ma garata. Oramadii inaad aragti kuma cusbayn sida runtii hoo doorashadiiba waatay ka qayb qaadatay, miyaanay ka qayb qaadan ya? Sheekadu hadda maahee, waa ka horreysay, sheekadu waa ka horreysay. Iminka nimanku waa isa soo muujinayaan mooyaan. Burco waxaan arkay mid kale lafta nagaa walaa anagu sama Isaaq, Isaaq dir, dir Orama dir wala ana dir, maxay ahayd, miyaanu hadli karayaa sidoodii de. Marka nimankaasi waxa weeyaan niman cajiiba weeyaan. Ta kale maxay uga baahan yihiin horta Soomaali oo dhan? Jufo yar oo Oromaa baa ka badane, maxayna ku falay? Bal maxay ku falayaan? Waa kale nimankani dan bay wataan, ma garan.
Aad iyo aad.
Etoobiyaankuna adeer ama Oromo ha ahaado ama Xabashi ama Tigree ama aabihii wase kale ha ahaadee, maxaa horta mid naga jecel male.
Waay.
Ah, ma garatay inaad waxan inama kala jecla.
Darwiiska Soo gabagabee.
Soo dhawow Darwiishkow. Inaad waxan inama kala jecla, Oromo waa inoo Oromo, inaguna Soomaalida yare maxaa la yidhi 20 bilyan miyaa wax yaraan waxba ahayn baynu nahay. Ama aynu isdilno ama aynu isdayno, inaga unbay siran hoos baan kaa dhegeysanay markaad lahayd inaga unbay siran.
Haya, waxaa jirta Qoladayadii Sahraay, qoladayadii Isaaqa la oran jiray, qoladayadii Isaaqa la oran jiray. Horta Taamac Shabeel ninka la yidhaha ma daawatay hadalkiisii?
Aniga waa adeerkay ahna abtigay.
Si wanaagsan Waa ninka ka miyir qababa meesha. Ninkaas waxay yidhaahdaan waa kaasoo qaar baan arkaya le Muuse markuu xilka qabto xilkiibuu ka qaaday, xilkiibuu ka qaaday. Halkaas ninkaas waa xanaaqsan. Muxuu xanaaqsan yahay? War ninkan ilaa maanta iyo maalintaan arkay aan bartay ninkaasi hadalkiisa inaad xaggana ma xaggan siidadu ku socdaa ninkaas. Cidna kama baqo, cidna uma joojiyo, Ilaahay unbuu ka baqaa. Xilna ma doonayo. Waa odayga maanta ninka waayeelka ee halkaa iska jooga adeer. Marka edab darrada iyo caadifada de wixii aan Muuse la raacayo ahayn adeer, xil buu doonaya iyaga indhahooda marka lagu eego. Marka walaal waxaweye waxaa loo qaban maayo odayga Jaamac Shabeelna hadalka bartiisuu dhigaa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Saare Siciid Darwiishyo qiimo badan. Waay, war Darwiish, soo dhawow.
War waa dhowahay, waa idin salaamay horta dhammaantiin. Warniyow, ninka la yidhaahdo odagana hadda sheegaysaan Shabeel, waaba la yaaba. Waxaana siri niyow gabigiisaba ma ruuxaan baa la shaqaysa. Hadda ka hor baa su'aal baa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: ka warran dagaalka Laascanood hadduu sii socdo?
Uu yidhi wallaahi way duuban
Wuxuu ku yidhi: wallaahi Somaliland baa la waayaa buu yidhi hadduu sii socdo Muusow. Kuwo badan baa markaa caysiga soo qorayay. Yacni isagu cilmu qeyb ma ahayn, laakiin waa nin weyn, waayo aragoo wax yaqaana, wax garanaya. Wuxuu arkay situationka meesha yaalla, leanna waxa kan waqooyiga dee Somaliland waxay ahayd waxa isu tegay reera reeray ahayd. Wixii dowlad awood le maaha, cid awood kuma muquunin karto, reerna reer ma riixi karo. Marka nin wax kala garanayu ahaayo runtuu sheegay, sidiisii bayna noqoto. Dee qof kastoo caqli ahaa siduu arkayba noqoto. Haddeer maanta wuxuu yidhi su'aal maandhowta yidhi baan dhegaysto, wuxuu ku leeyahay: anigu waxaan garan lahay buu yidhi beesha yada tan reer Isxaaq in inina in caadi tahay oo intii odagu dhalay tahay, marka in kale nagu jirta buu yidhi. Waxana waalayba in kaloo aan annaga ahayn baa nagu jirta oo nagu dhex jirta. Waana runa markaad si u fiiriso dhiigu horta biyo maaha. Si kastaad qofka isu haysaan, si kastoo wax u jiraan, wax aan jirku dhiiguba yeelayn markaad asal tahay dhiigu uusan yeelayn baa jirta. Dal baan doonayaa inaan noqdo, dal Soomaaliya la yidhahaan ka go'ayaa. Waxaanu isku dilnay siyaasad iyo kursi baanu isku dilnay, waxbaana kala gaadhay. Kadibna waxaan samaynayaa dalkii aan rabay inaan Soomaaliya kala go'aan, dal kale waxaan leeyahay intan qaado ee aqoonso. Adduunyada hore ma uga dhacday? Wax jira ma tahay? Bal qaybiyo adduunka waxaa ka jirta 190 iyo dheeraad wadan. Markaa mid walba haddaad 20 kilomitir aqoonsi kaga raadiso, Muuse iyo gurigiisaa soo hadhaya. Xataa Muuse iyo gurigiisaa marka dambe la qaadanaya. Yacni caqliyadda shaqaynaysa haddii dowladda deriska ee Afrikaanka markay ku taa 20 baan kugu aqoonsaday, waddan baan kugu aqoonsanaya, wadankii aad ka go'aysay maaha. Adduunka ruul iyo sharci baa u yaala. Haddii wadan uu wadan kale oo deriskiisa intuu qayb yidhaahdo qaybtani si qaybtaa kale dowlad baan kugu, hadday adduunka ka dhici karto, adduunyadu sidanba ma ahaateenba. Wax yacni adduunkaba lababa wada noolaadeen. Marka caqliyadda noocaa odhanaysa waa caqliyadaad dareemaysa horta qofka ay ku jirto inuu qof xanuunsan yahay. Ileen marmar cid kasta nacbow, go'aankaagaba ku dheganow, misna dee waa inaad caqli lahaato dee, oo aadan dee waxyaalaha qaarkood waxay noqonaysaa inaad adigu waalan tahay oo aadan caadiba ahayn. Marka dadka anigu waxaan la yaabi jiray dagaalkii markuu Laascaanood ka socday, waxaa arkaysaa qof baad soo qabanaysaa ama waad wada hadlaysa, qol baad ugu imanaysaa, wuxuu ku oranayaa mar wuxuu ku oranayaa waqooyi baynu Somaliland baynu wadanaa, marna wuxuu ku leeyahay cadow baa tahay adigu oo waa yahay, bal labadaa iscunsii. Marka mar wuxuu ku leeyahay Laascaanood ha la dumiyo, marna wuxuu ku leeyahay waa Somaliland buu ku leeyahay. Bal ha iscunsiiyo, ha iyo maya, meel ma wada gashaa? Inuu weelan yahay dadkan waxaa is odhanaysaa gebigoodaba waxaa laga soo fasaxay GRist, qaybta waalida laga soo fasaxay. Isma oranaysa hal qof oo miir qabaa ku jira. Marka anigu markaan fiiriyey dadka Ilaahay abuurtay waxaa ku jira nooc walba way leeyihiin. Ummadda waxaa loogu talagalay inayaan kala cararin oo dee korkoon bay iska eegtay, laakiin Ilaahay caqliga isku mid kama siinin, inba waxbuu ka siiyey, ninba Ilaahay inbuu siiyey. Marka Soomaalida dhibaatada haystaa waxay tahay intii caqliga saliimka lahayd baa la qabtay, ama shisheeyaha loo adeegsado ama meel kaleba ha ka timaadee. Intii caqliga saliimka ahayd waa wax cararay iyo wax afka juuqda gabay. Dabeedna intii bilaa caqliga ahayd baana haysata. Dabeedna waxay ku sheekaynaysaa xataa kuwa waalwaalan oo aynu waalida qornay waxayan ku hadal ama waxayan ku fikirin bay ku sheekaynayaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa horta Etoobiya way caddaysay, waxay tii lughayaanu doonaynaa. Lughayo iyo waxaan isu fiiriyey Seylac waa 40 kilomitir, 40 kilomitir dherer marka dhinaca Etoobiya loo aadana 80 kilomitir bay gaadhaysaa.
Waa 40 kilomitir oo bad dherer iyo 80 kilomitir oo beriya. Dhinaca ballacna waa 40, dhererna waa 80. Waxaa la yidhi waxaa jirta bahasha la yidhaahdo masada ama miscaqlida loo yaqaano. Qofka hadday ku dhigto baa la yidhi lagama fujin karo ilaa meesha loo jaro. Etoobiya oo gacanka Carbeed
Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, noona qabsada qolka dee waay.
Etoobiya oo gacanka Carbeed qayb heshay baa sheer ila gelaysa oo Ingiriisna daba taagan yahay oo ka qarni ka qarni lalahaa 120 milyan baa bilaabadahoo dhowr iyo toban milyan baa badda Afrika u weyn haysta. Caqliyadaas yacnihii waxay imanayaan aakhir Berbera. Waxaan xasuustaa marka laga sheekeeyo 90 64-tii innagoo dala ah oo markaa xorriyad qaadanayana weerareen. Muuse ha la weydiiyo sababtii laynoo weeraraya waxay ahayd ilaa Berbera intaasoo dhan in la qabsadaa la rabay. Soomaaliyada koonfureed baa awood lahayd oo Talyaanigu hub iyo waxsiiyo population badnayd oo ina difaacdeen. Haddaynu inagu markii odhan lahayd Soomaaliya ma raacayno, Etoobiya sida kiniinka inoo liqi lahayd dig wax inaga soo gaa saasaynu ku qaadan lahayd, cid inaga celin lahaydna ma jirin. Adduunkuna gumaysi iyo dagaaluu ka soo baxayo waaba la ismuquuninaya. Adduunkan hadda dimuqraadiga ahee caadiga noqday maahayn, adduun la isxoogay ahayd. Marka dee caqliyadda meesha taallaa waxay tahay, anu waxaan dhihi lahaa dee haddii dadka intii kale wareertay, wargarxajiska intiisii wax kale garanaysana dee Shabeelunbaa hadlaya, intii kale meedahay. Nimankan Garxajisna laba nin baa loo dhiibay oo tuul tuul madhan lagu dhiibay maqli jirtay. Laba nin baa loo dhiibay oo labadii nin waxay noqdeen, waxaan kala garan lahay anigu inay xusbi Kulmiye ay yihiin iyo inay xusbiyada ay yihiin uu xusbi jiray. Calaama su'aal baa ay saaran. Waxbuu sheegayaa, wixii unbaa laga daba feermaynayaa. Waxbuu jar buu ka boodayaa. Waxaa la idaha haddii midib jar ka booda ka wada booda, hadda haddii tii ka boodaaba ku dhimatay. Marka waxaan garan lahay dee caqliyadda markii horena buurta looga soo dejay, 5 daqiiqa kadibna lagu kala celiyey. Marka waxaan dhihi lahaa warniyow nimankaas Isaaq haddaan runta ka hadlo oo afka ku ballaariyo, Garxajis baa majoritigiisa, nimanyow ha badbaadiyeen deegaankaas Soomaaliyeed ee waxa weeye labadaa gobol majoritygooda
Soomaali hana hubaysaa gudoomiye Soomaali hana hubaysaa haddaan nahay Garxajis.
waa inay badbaadiyaan. Sababta u badbaadinayaana waxay tahay caqliyan shacabku waxba ma diidana, waxay diidan yihiin ma jirto, laakiin leadershipkii baa wuxuu noqday noocaan la fahmayn. Waana sababta keenaysa 32 sano inayan jirin deegaankaas ama reerkaas Garxajis inuusan leadership ka soo bixin. Waxaana lagu diidan yahay caqliga saliimka inuu runta sheego oo yidhaahdo saasu inooma dhaqde, saasaa ina dhaqda. Maxaa Etoobiya loo aadayaa? Soomaaliya goonigoosadka iyo waxaa la raadinayaa yaallaa. Hadday Soomaaliya ogolaanayso baadida, ma meeshay aaday baa laga doonaa mise waxaa laga doonaa meel ayan ku maqnayn adduunka? Ruux
Meeshay aadadii.
Dadkii dowladdii Soomaaliya waxaa laleeyahay nama aqoonsanaysa, waa la caayayaa, waa la aflagaadaynayaa, waa la neceb yahay. Bal iska daa koonfur Soomaaliya oo kuwii waqooyiga wada joogay baa qaybna madaafiic lagu garaacayaa, qaybna badoodii la iibinaya, laleeyahay intaas Etoobiya inu siinaynaa, aqoonsi baynu ku raadsanaynaa. Yani caqliyadda anigu ma fahmin meeshan waalibaa ka socotee. Soomaaliyana waxa weeye waajib baa saaran intay deegaankaa badbaadiso oo nimanka ka qabato. Ha tidhaahdo markaa dadka waaye banaankaanu iska kintaagaynaa, maxaa rabtaan?
War horta mid baa jirta. Mid baa jirta, waxa weeye dagaalkii gardarrada ahaa ee halkaa ka dhacay ee Muuse idinku soo qaaday, jabkii halkaa kaga soo dhacay baa Muuse qalbadu jaban tahay. Marka taasi waxay sababtay odaygii inuu jiheeyihii baa ka lumay dee. Dadkii adeeg jiheeyihii baa lumay. Jaamac Shabeelle waa tuul halkaa dhirbaaxa kaaga soo dhici doonta. Muuse galbeedka Hargeysa waa laga barooran doonaa. Dhirbaaxadii way ku soo dhacday, baroortii way dhacday, raggii uu Jaamac Shabeel lahaa waa laga qabanaya, waa laga qabtay, tiknikadii uu lahaa waa laga qaadi doonaa, laga qaad. Marka odaygii wixii baa ku caddaaday. That means taasi waxay sababtay inuu jiheeyihii ka lumay. Marka deegadiisii yaryareedee ilaa reer Gibileyna wuxuu ka sheekay ugu sheekeeyey Daarood baa cadow idiin ah, hadeega Daarood ayaa cadow u ah buu yidhi Somaliland hadeega. Marka kuwii deegaanka kula lahaa iyo xuduudda kula lahaa haddaad iyagii aad cadow ka dhigataad hub iyo risaastiina aad u geysay, oo waxay maanta ay madaxweyne samaysteen, madaxweyne ku-xigeen samaysteen, taliyayaal military, dee system dhammaystiran ay Khaatumay State samaysatay. Xaggana Cagjar buu sawir kula soo gelaya, Mustafe Cagjarde. Ninkan Jigjiga haystaa miyaanu nin Daarood ahay oo waxa uu la sawiran yahay dadkii? Waxyaabaha aan doonayn ummadda horta dee ay fahmaan dadkan dabaaldegaye waxa weeyaan waxa weeye khayriyadda Hargeysa habeenkii sameecadaha ka shidanaya. Dhinaca kale dadkaasi waa dadkii markii Ramadaanta la soomanaayo Laascanoodu duqeynayana ka jaasayay rikoodhadiisa. Marka adigu ka Dhulbahantay ahaan Odayga dee maxaa dee iminka u baahantay? Dee idinkii baa odaygii naga waalay, waad jabsateen, waad irbaxdeen.
War markii hore waalnaa, markii hore waalnaa, ciraashka ka soo baxsado. Horta niyow isaaq waa iska caadifad badnaadeene, waa dadka keliya Soomaalida horta waxay kow ku yihiin magac bixintana way yaqaaneen. Waana ma maqli jirtay waraabaha ka aamusa iyo kacya kacyaa la qaatay. Waa dadaa horta waxba qarin. Waxay yidhaahdeen maalinkii la doortay waa nahandaraabay bay yidhahdeen. 19 magac buu bixiya, indhanana kama qaadin bay yidhaahdeen. Soomaaliyana ogaada, runtooday noqotay. Marka dee waxaan anigu odhan karaa uun ninkanu horta waa run, dagaalkaas markuu kusoo jabay horta ma uu filayn, caqligiisaba kama uusan dhaadhicin. Gabay baa ahaan jiray, kaskiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka kuu qaban. Caqligiisaba ma dhaadhicin, kama dhaadhicin ardaydii mudaharaaday darteed taasaa dhici doonta. Caqliyadiisa ma ogolin. Labaa isu raacay, jab iyo waxaa isu raacay godob. Waa dembiile hadda adduunka wuxuu ka qoran yahay dembiile, buruuf cad baa la hayaa. Marka waqooyi meeshii la oran jirayna dee intii wada joogtay wuxuu ku yidhi 7 sano haystaayo, haddeerna doorashana mana doonayo. Kolleyba isaga caqliyadiisa ma rabo uu bal isaaqaas inuu kala badbaadiyo oo intuu yidhaahdo war wixii waataa waa dhigay, ninkii miyir qaba uu talay, anigu nin waalan baa noqday, oo uu halkaas qol hoose ka xidho garan waa. Weli wuxuu raadinayaa inuu sii joogo. Wuxuu marba derbi isugu qaaday oo Soomaaliya uu wuxuu la soo saxeexanayo, 5 daqiiqo kadibna Addis Ababa u tagayo, Oromadu balka ugu dhigayso sidii caws bay saa u hordhigaan, waxbay ku akhriyeen aamudaa sac reer leeyahay. Waxaasoo dhan wuxuu kaga cararayaa waxaa malakumowdkii dili lahaa ku ah madaxweyne ma tihidoo kursigii nin kalaa qabtay, godob buu galo, meeluu u dhaqaaqo male. Soomaaliya ma tegi karo, janasiir buu geystay, meel walba maxakamadii warqad baanu ka dhignay. Etoobiya wax uma qaban karto oo adduunka way la shaqaysaa Interpol, oo waxa weeye IGAD bay xataa mas-uul ka tahay oo xarunteeda ugu weyn ku taallaa. Yacni ninkanu xabsi hawada ka furan buu ku dhex ciyaaraya oo dhex cararaya, wuuna ku dhex waashay. Marka hadduu yidhahdo carruurtaydii baan mid iibiyey, xataa hala yaabin. Ninku horta waa waalaya. Ninkii Muuse miirqabo haysto, Muuse wuu ka dhigay 25-kii Agoosto waashay. Bil dhan buu aamusnaa, bil dhan buu shib ahaa. Midda kale, Soomaalidu waa istaqaanaa, waa isdeegaan taqaanaa, waa istabaaca taqaanaa. Nimayow, nimanka Habar Yoonis ama Garxajis waanu isnaqaanaayo, waa niman garanaya waana la isdilay waana la heshiiyey. Waa niman garanaya war ninkaasu maaha nin lagu cayaaro ama nin lagu dayo. Waa nimanna garanaya, annaguna aanu garanayno. Laakiin nimanka uu khalday waa nimanka aanu deriska nahay ee Habar Jeclo, oo iyaguna na garanaya, annaguna aanu garanayno. Nimankaa wuu khalday, laakiin hadda at least way ogaadeen wixii inuu ahaa filin. Yacni meel maamul dhanaba dowlad dhan oo la dhisayay 34 sano, meel waxay haysatayba lagu qaatay adiga oo reera oo geel amaali ka soo leexday ama suuqa Burco ka soo baxay in qorintii lagu dhawey waa ka hortag. Dee waa baddaa orod madax madax u gal weeye bogta. Way fahmeen marka hadda oo way la socdaan. Waad aragtay hadda deegaamada Sacdi Yooniska iyo Dhulbahantu ay maarata xuduudda ka leeyihiin ama Muuse Ismaaciilku, dee waa la isdhex maraa. Cid cid ka shakaysanay ma jirto, cid cid baalkiisa ma jirto. Halka dhinacii Habar Jeclada aan cidiba isu geli karayn. Maxaa ku kalifay marka baddaa? Maxaa geliyey? Waxaa baddaa geliyey Waxaa baddaa geliyey 92-dii mise 94-tii markii Cabdiraxmaan Tuur laga tuuray, jeegaamaysigii iyo systemkii la wada qaatay.
Aad iyo aad.
Dhowr nin oo Habar Jeclaan wada waxaan ku uri fekerka Caynaba kaxeeyo Gabilay u geeyey ee Burcadda anta kale ay wax kula lahaan weyday ama oo meesha la yahay guumayso intaa u jirtay ayan heshiiska u lahayn. Ma caqli saliimaba mise waa in qof boorso kaa dhigto ku qaato kula safray? Maantay ogaadeen oo iyaguna dhaxalkeedii hayaan. Ninkii dhammaaya wax u dhiibtayna ka waalay, 90 jir buu ku waashay, caqli awalba dhammaaday weeye. Xataa daawada waalid waxba kama taro.
Iminka adigu nin Dhulbaanta.
Kuma maqlo, kuma maqlo. Gudoomiye, codka furo. Gudoomiye, laguma maqlo, codka furo.
Qaybna waxa weeyaan waa Ethiopia.
Ha, waa ku maqlaa, Ay, haddaan ku maqlaa, ku soo dhib malaha.
Ha, kool bay igu jiray. Waxaan ku uri magaalada Buuhoodle waa magaalo xuduudda ku taalla, dabcan waa magaalo Dhulbaahantay, laakiin xad baa maray dee, qaybna waa Ethiopia, qaybna waxa weeyaan waa xaggiina oo maanta waa Khaatumad. Hadday idin yidhaahdaan Itoobiyaanku qoladaa dee uu weliba ina Cagjar fariinta idiin keeno, waanu idin ictiraafaynaa Khaatumo, dowlad baanu idin ka dhigaynaa adduunyada maaragtay, waxa weeyaan dee ictiraaf Khaatumo xitaa aan Soomaali ka madax bannaan ee degmada Buuhoodlena wada siiya, ma siin lahayd idinku?
Degmada Buuhoodlaa sheegaysaaye, xuduudda inta Meesha ay marto horta waxay ka martaa qayb yar bay ka martaayo. Soomaalidu waa ogta, waa iska caadifado, dhinacii xuduudu ahayd ma ayan dhisana, magaaladu dhinacanay wada xigtaayo. Qof waliba wuxuu isleeyahay inta Etoobiya cashuurta kaa qaadi lahaa dhinaca Soomaaliya xigta dhiso. Waa dhinacaas, waa in yaroo xaafada waxaa ku yaalla saldhig iyo waxaasaa ku yaalla. Iska dhaaf wax kale oo hadday yidhaahdaan isweeta aanu dhinacan usoo dhaafno oo 100 tallaabaan xagga usoo dhaafno, baanaan aqbalayn, sababtoo ah dee caqliga saliimka adduunyada kamaba dhacdo. Wax horta wuxuu ma yahay wax dhici jiray, ma yahay ruul adduunku ku dhaqmo, ma yahay wax adduunyada ka jira, mise waa wax cusub nii weriso hadda adduunku kusoo dhashay? Qayb baan ku qaadanaya, qaybta kalena dowlad kaa dhigaya. Adduunyada meel la dee kama dhacdo maalin. Marka dee Caqligaa yeeli mayno.
Waxa la yaabay.
Yani wax dhici kara maaha gebigeed. Midda kale, dhowr qof baan arkay oo leh maxaa badda idinka galay, maxaa keer idinka galay? Tusaale, Soomaalidu dhulka way wada leedahay, waa hal qoomiyad. Waxaynu la simannahay Tigreed oo kale ama Amxaaro ama Oromo oo kale. Dhulka Isaaqu leeyahay waa la ogyahay, Isaaq baa markaynu Soomaalinahay Isaaq baa looga dambeeyaa, isagaa laga soo doortaa, wixii ka dhacana isagaa lagala xisaabtamaa. Laakiin jiritaanka gareydka guud aniguna waan kula leeyahay, adiguna waad ila leedahay markay shisheeye noqoto, leannu haddii adiga lagu cuno qofka ku xigaa waa aniga, moogta. Marka tusaale, haddii maanta qof Dhulbaanta odhan lahaa meel heblaanu Etoobiya siinay, Isaaq waxay odhan lahaayeen hayaay waana soo eriyeen, meeshii Etoobiya timid, dalkiiba Etoobiyaan baa yimi, war nimanka hala qabto. Qoryahooday soo guran lahaayeen. Waxay u dhaaranayeen markii Kenya aanu xuduud isku qabanay, halkaa hala mariyo, halkaa hala mariyo. Oday baa la weydiiyey Burco microphone, markaasuu yidhi waxaan ugaali bay ka dargoon oo way iska seexdaan Kenyaanku, xama kaloogo 5 daqiiqaynu qabsanaynaa. Qofkii microphone sitay baa ku yidhi innaga inagu goonay oo ku niri Soomaali ma rabno, warba dowlad gaaraynu rabnaa bay yidhi, laakiin meesha waynu wada leenahay, baasaboorna laynama weydiinayo, shidaal ku jirana waan ka shaqayn karaa, laakiin Kenyaanku ma qaadanayo, anigu Soomaali baan ahay, jinsiyad baan meesha u leeyahay. Dee caqligii maanta saliimka ayaad ku hadlaysay maantana ku hadal, ilaan annana saasaanu taagannahay, annana taasaanu taagannahay. Waxaanu leenahay lughayo baasaboorna lagu weydiin maayo. Markay ugu dhowdahay waxaana la odhanayaa deegaankee ka soo jeedaa, magaala heblaan ku dhashay, war waa kii reer hebel baana la odhanaya. Laakiin marka Tigree tago dee xabsi buu na gelinayaa, meeshan alaanu leeyahay Soomaalinimadiiba laga guuro. Marka dee yaa iska aqbalaya taa? Qof waliba horta tuu ilaashanaya waa jinsiyadda. Waxa meesha la ilaalinaya waa identity, waa jinsiyad iyo lahaansho. Marka lagu yahay halkaas Soomaali baa leh iyo Amxaar baa leh, adigoo haddaad doonto reerka halkaa degan aad godob kala qabtaan aadan habeen u hoyan karin, waxaad odhanaysaa halkaas Soomaali baa leh, waad ku farxaysaa, moogta lexjeclaa ku gelaysa. Laakiin marka halka Amxaar baa degan dhinac baad uga leexanaysaa. Horta qadiyadda la difaacaya waa taa ee ay dadku leeyihin maxaa dadka caqliga gaaban ee dee Muuse tuu dadka ah family Muuse, anigu oran maayo dad caadi ah, family Muuse waxaan leeyahay oo familigiisa guud maaha dad yani yaan Habarawal loo qaadan, Habarawal kuwa caqliga qabaa ku jire, waxa ku caqliga ku family ah waxa weeyaan dadkaasaan leeyahay.
Waa isku wada mide. Waxaan siinayaa ninkaa kalaan kelmad weydiinayaa, Street Gun. Streetow, maxaad leedahay? Bal adigu maxaad kula talin lahayd imika Muuse ahaan? Bal maxaad odhan lahayd? Bal imika baddii waa kan yidhi baddaan iibinayaa, ma joogtaa horta, ma fadhidaa?
Haa, inaa yar waan fadhiyaa inaa yar.
Haddii maanta lagu yidhahdo Muuse Bixi la tali, bal maxaad ku talin lahayd? Maxaad kula talin?
Horta inaa yar Muuse waa wada garanayo, qof tala qaadanaya maahaba. Muuse waxaan isir horta qof Soomaaliya oo la taliyo uu taladiisa qaataa ma jiraba. Waxaa ugu dhawaa kii jooginka Jabuuti haysta inuu Geellaa ugu dhawaayo, aan islahaa dee odaygaasuu wax ka maqlaayo, ma garatay, uu hadaladiisa qaata. Laakiin maantii dhaweyta uu Itoobiya iska qabtay Muuse, waxaa ii soo baxday qof Soomaaliya inaanu hadalkiisa qaadanba. Dee midda kale wuxuu saxeexay xitaa dhul uu leeyahay muu saxeexin dee, ama beeshiisu leedahay muu saxeexine, wuxuu iska saxeexay dhul ay beel kale leedahay oo Soomaaliyeed buu iska saxeexay, lagu hayo iyo wuxuu iska saxeexay Saylac iyo walaa Bulaxaar oo waxa weeye horta meeshan waa tii xidhnayd dee. Dhulkan iminka uu saxeexay soo ma garanaysid, waxa weeye waxay ahayd berigu markuu qabsaday ayuu xidhay, waa tii ahayd seera iyo waxbay ahayd oo waa tii la xidhay dee, cidimay geli jirin soo maaha? Waa seerihii dee waxaan dee imika la xidhay oo uu leeyahay waan iibiyey. Niyo markii horeba waxa loo xidhay malaa filinka waa la ogaabaan siriye sababta markii horeba loo xidhay seeraha ilaa iyo waxa weeye lughayo loo xidhay ee la yidhi reeraha isku haysto, waxa weeye cidna daaqi mayso, waxa weeye cidna degi mayso loo yidhi, malaa inuu Itoobiya ka iibiyu rabay markii horeba filinka malaa mar horuu sii ogaaba.
Marka dee horta odaygan waana qaadan maayo. Haddii waana qaadanayana waxaan leenahay dhulkan Soomaali baane, Soomaali baa leh, mana iibinaysid ee waxa weeye waad iska waashay. Waxa weeye halkaa ku joojinaya. Waxana waa prank bay ahaayeen dhaniyo. Waxa weeye shirkii odaygii Etoobiya haystay safiiriya, waxaana waa kii shalay tolay waxaa loo yidhi markaan dhulka dhisano ayaanu meesha ictiraaf.